Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey dagaalka maalinta afraad ka soconaya magaalada Laascanood, tirada dhimashada iyo dhaawaca oo markaan sii kordhaysa, iyo sidoo kale ciidanka ACC oo sheegay inay la wareegeen mar kale saldhigga Gooja Cadde oo dagaalka xooggiisu ka socdo. Somaliland waxay soo bandhigtay maxaabiista ciidanka BSF iyo Al-Shabaab, sida ay sheegtay, oo ay ku qabteen dagaalka ka socda Laascanood. Fariinta deg deg ah ay dirtana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo magacaabeen hanti dhowraha guud ee qaranka, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen eedeymo dul hoganaya hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya, kuna aadan musuq maasuqa faraha ka baxay ee ka jira dowladda federaalka oo kaalinta koowaad ka gashay wadamada caalamka ee tuugnimadu ay ka jirto. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu amar deg dega ku bixiyey in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Ma wuxuu u goosanaya Dhulbahante mase waxa uu u baxsanaya dhinaca Kenya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, khilaafka labada dhinac iyo sidoo kale wadahadalada lagu baaqay. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa dagaalka magaalada Laascanood oo ah midka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay isha ku hayaan, ahna waxyaabaha ugu xasaasiyadda badan ee guud ahaan ka jira dhulka Soomaalida, ayaa waxaa sii kordhayay tirada khasaaraha dhimashada ee dhaawaca, iyadoo wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ay tilmaamayaan in tirada dhimashadu ay gaarayso labada dhinacba 10 ruux, sida ay kusoo waramayaan saraakiisha caafimaadka ee magaalada Laascanood. Guud ahaan ma jiro wax tiro kooba oo ay sameyn karto bahda caafimaadku, maadaama uu burburay isbitaalkii guud, sidoo kalena dagaalku uu ku baahay meelo kala duwan oo ka baxsan magaalada. Waxay sidoo kale sheegeen in uu jiro gurmadyo kala duwan oo soo gaaraya labada dhinac. Waxaa gacanta ka saaray sidoo kale xaaladda madaafiicda lagu garaacayo xaafadaha magaalada. Waxaase jira warartaas ka duwan oo soo baxaya, islamarkaana muujinaya in labada dhinac midba midka kale uu guulo ka sheeganayo in uu magaalada ka saarayo. Ciidamada dadka deegaanka ee loogu magacdaray ciidanka SC ayaa waxay la wareegeen, sida ay sheegeen, saanad iskugu jirta rasaasta qoryaha artileriga ee la jiido iyo sidoo kale hub kale oo ku socday mid ka mid a baraha ciidamada Somaliland ay ka sameysteen aagga magaalada Laascanood. Waxayna sheegeen in ay dileen tiro askara oo ka badan ilaa shan askari oo dagaalka kaga jiray dhinaca Goojacade. Dhinaca Somaliland waxaa ciidankeedu ay sheegayaan saraakiishu inay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana ciidanka xoogooda uu ka dagaalamayo magaalada Laascanood gudahooda, iyagoo sheegay inay ka jawaab celinayaan oo ay ka falcelinayaan oo kaliya weeraro kala duwan oo magaalada hore looga soo qaaday. Wararka waxay sidoo kale intaa ku darayeen in taliska ciidanka Somaliland ay soo jeediyeen in wadahadal dib loogu laabto oo la joojiyey xabadda, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi ayay u gudbiyeen fariintaasi, balse Madaxweyne Muuse uu ka dhaga adeegay, waxauna ku wargeliyey in xitaa magaalada ay ciidanku burburiyaan dibba ha loo dhisee, Somaliland gacanteeda inay ka baxdo waa arrin aan suurto gelaynin. In magaalada la qabtaa waa muqadas, ayuu ugu jawaabay Madaxweyne Muuse. Waxaana arrintaasi ku dhiirigelinaya madaxweynaha in xitaa guriga ugu dambeeyaba hala burburiyo magaalada, in ciidamadu ay ku faraadeegaan oo madaafiicda ay ku garaacaan iyo tab walba oo ay ku jebin karaan ciidanka kasoo horjeeda. Waxaa dhiirigelinaya ereyga gaarka ah ee Madaxweyne Muuse Biixi u qaabilsan arrimaha ictiraaf raadinta iyo sidoo kale wadahadalada siyaasadda dibadda, Adna Amiin, iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaa sidoo kale ayagoona jira tallaabooyin kale oo ay qaadayaan ciidamada deegaanka, kuwaasoo sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay u xoojin lahaayeen gurmadyada kaga imaanaya meelo kala duwan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay inay ka kala tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada BSF ee Puntland, kuwaasoo lagu qabtay dagaalada ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubnaha u hadlay Somaliland waxay sheegeen in maxaabiistan ay ahaayeen kuwo ka qeyb qaadanaya dagaalka, kuwo kusii jeeday Laascaanood iyo kuwo kale oo abaabulka qeyb ka ahaa, islamarkaana doonayay in ay si uun kaga qeyb galaan naxbadda maalinta afraad ka socota Laascaanood. Waxay sidoo kale Somaliland ay sheegtay in ciidamadan ay ahaayeen qeyb ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana gurmad kaga yimi buuraha Calmiskaad, Calmadow, Galgala oo dhammaantood ka tirsan deegaanada Puntland, halka sidoo kale ciidanka BSF ay kasoo ruqaansadeen magaalooyinka Qardho iyo Garowe oo ka wada tirsan Puntland, gobolada Bari iyo Nugaal. Waxaana sidoo kale xaqiijisay.
In ay jiraan kooxo kale oo la baacsanayo, kuwaas oo loo arko in ayaguna doonayaan inay ka gudbaan xuduudaha ay Somaliland la wadaagto dhinaca Puntland oo lagu daba jiro. Inkastoo dhinaca Puntland war ka soo baxay lagu xaqiijiyey inay aada kaga xun yihiin sheegashada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka BSF inay qabatay Somaliland ah, islamarkaana kasoo yeeshay saraakiisha iyo talisyada sare ee ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland. Puntland ayaa sheegtay in haba yaraatee aynay jirin in ciidan ka galay dagaalkaasi oo ka qeyb galay, waxayna sheegtay in Somaliland ay xasuuqayso oo ay la dagaalamayso dadka deegaanka, gaar ahaan qabiil gaar ah oo dega magaalada Laascanood iyo deegaanada hoostaga. Ma cadda labada dhinac kala sheegashadooda iyo sidoo kale beeninta ay isku jeedinayaan kuna aadan in aynan ku lug lahayn dagaalada ka socda magaalada Laascanood dhinaca Puntland iyo Shabaab toona. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen islamarkaana ay meel mariyeen hanti dhowraha guud ee qaranka. Axmed Ciise Guutaale ayaana loo magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka, kaasoo bedelaya hanti dhowrihii hore oo horey u fadhiyay xafiiska, xilli ay cirka isku sii shareerayeen musuq maasuqa iyo sidoo kale eedeymaha tuugnimo ee loo jeedinayo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan hay-adaha dowladda federaalka oo la aaminsan yahay inay ku caanbaxeen boob, musuq maasuq iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Hanti dhowrihii hore ee qaranka ayaa soo bandhigay jaantuska lacagta malaayiinta dollara ee ay xaday dowladda federaalka, gaar ahaan hantida dadweyne ee loogu talagalay in shacabka loogu adeego midda ah. Waxaana isi soo taraya sidoo kale tillaabooyinka fadeexad musuq maasuq loogu jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar haddii wadanku kaalinta koowaad uu ka galay dalalka ugu tuugnimada badan dunida, waxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu in ay la yimaadaan istaraatiijiyad lagu badbaadin karo dhaqaalaha iyo sidoo kale hantida. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilhayntiisii hore uu ku eedeysnaa musuq faraha ka baxay oo ka jiray dalka. Shakhsigan ayaa muddo ahaa weriye mucaarad ahaa, islamarkaana si weyn kaga soo horjeeday dowladdii Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaabo kala duwan af iyo sidoo kale qoraalba ugula dagaalamay dowladdaasi. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay abaalmarinta loo sameynayo dadkii horey u taageeri jiray Madaxweyne Farmaajo, waa dadkii hore kaga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisii, sidoo kalena taageeri jiray isbeddelka iyo mucaaradadii waqtigaasi jirtay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ansixinta iyo sidoo kale meelmarinta hantidhowrkan guud ee qaranka waxaa sidoo kale laga sugayaa tillaabooyinka ay qaadayaan ee ku aadan in ay isbedel arrintan u horseedo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda waddanka ee gabaabsiga ah, islamarkaana ku suntan meel boob iyo sidoo kale musuq maasuq u daashaday. In la gaaro guulo dhaqaale, maalgashi shisheeye, deyn cafin iyo sidoo kale horumar iyo kobac dhaqaale iyo mid bulshaba waxay ku xiran tahay sida loo maareeyo tuugnimada iyo musuq maasuqa farabeelka ah ee ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar adag ku bixiyey in si deg dega loola socdo dhaqdhaqaaqa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaasoo khilaaf gaamuray oo kala dhexeeyay madaxweynaha, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay arrintoodu ay gacanta ka baxday kadib markii ay xakameyn waayeen khilaafka ka dhexeeya labadan mas-uul. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa taliska ciidanka ammaanka, mas-uuliyiinta maamulada garoomada diyaaradaha waxa uu ku wargeliyey in ay si dhow ula socdaan tillaabo walba oo uu qaadayo guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama suurtagal ay tahay in uu iskaga baxo Somaliland, islamarkaana uu safar ugu jahaysto dalka Kenya, Etoobiya ama meel kale oo ka baxsan Somaliland, islamarkaana aynan fili karinin xukuumadda Hargeysa in uu ka baxsanayo deegaanada uu xilligaani ku sugan yahay. Arrintan ayaa timid kadib markii uu ka xumaaday duqeymaha aan kala sooca lahayn ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood, godoominta magaalada lagu sameeyey iyo sidoo kale in loo diiday gargaarkii la gaarsiin lahaa ee ka yimid dhinaca Soomaaliya dowladda federaalku ay bixisay Puntland dhankeeda, iyo dadka deegaanka oo ayagana laga hor istaagay in guud ahaanba ay helaan wax walba oo nolosha aasaasi u ah, sida biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale hoy ay gabaad ka dhigtaan dadka ka barakacay magaaladaas oo lagu qiyaasay in ka badan 80,000 oo qof, waa qoys oo meelo kala duwan u cararay. Si walbaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay maalmihii lasoo dhaafaba ay ku mashquulsanaayeen sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa, iyadoo Madaxweyne Muuse uu go-aansaday in lasii wado dagaalka.
Saacadihii lasoo dhaafay, xafiiska madaxweynaha ayaa ku wargeliyey wasaaradda arrimaha gudahaase in lagu dhawaaqo xabad joojin deg deg ah, maadaama khilaaf uu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta sare ee Somaliland. Haddii guddoomiyuhu uu goosto oo iska dhiibo meel kalena, ay ka dhigan tahay in Somaliland ay burburtay, maadaama hay-adihii dowladdu ay kala qaybsameen oo mas-uuliyiinta ugu sarreysay ay baxsad bilaabeen. Waxaa sidoo kale jiray maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta xilalka heer degmo iyo heer gobol ka haya ee SSC oo iyaguna horey uga goosanayay Somaliland, taliyayaal ciidan oo taliyo qeybeedyo ah, taliyayaal saldhig iyo kuwo degmo iyo kuwo heer gobol ah iyo kuwo heer qeybeed ciidan ah oo isdhiibayna waa ay jireen. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garee oo share garee page kala wadaag saaxiibada. Qaybta hoose aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.